Kumanaan ka mida shacbi weynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa mudaharaad ballaadhan ka dhigay magaala madaxda gobolkani Gabiley. Mudaharaadkani oo ay ku taageerayeen go'aanadii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku kala qaaday labadii doorasho ee madaxtooyada iyo wakiilada. Sidoo kalena dadweynahani ayaa qaadacay dhawaaqii beesha caalamka iyo go'aanadii IGAD. Shacbi weynaha reer Gabiley oo u socda kooxo kooxo, islamarkaasina ku wareegaya wadooyinka gudaha magaalada Gabiley, iyaga oo sita boorar kuna dhawaaqaya halkudhigyo ay ku taageerayaan go'aanka madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo qadiyadda jiritaanka madax bannaanida Somaliland. Gabagabadiina waxa ay iskugu soo biyashubteen khayriyada magaalada, halkaasi oo ay mas-uuliyiinta iyo salaadiinta, cuqaasha iyo aqoon-yahanka reer Gabiley ka jeediyeen hadallo ka turjumaya madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Shidhaystay shiilkaaga noo rikibay, shabaanteennii kuwii shalowga dheer ku riday, silsilad bira iyo kuwii sunkaada ku xidhay, kuwiina xashuuqayeen xoola nagaga tegin oo koonfur waan diidnayoo dooni mayna nidhi, kuwii beebeega iyo nagu eryaday baroon, kuwii beebeega iyo nagu eryaday baroon, cagaha noo gaabiye carrada naga eryaday.
Kala raadista golaha wakiilada iyo madaxtooyada doorashada, waxaanu leenahay qolada ku tashatay Muqdisho ee iska hadashay ee tiri maanta Somaliland waa maamul goboleed, waxaanu leenahay IGAD no, IGAD, IGAD uma baahnin, Ilaahay baanu baahna, waa iska hadleen.
Dee malaa Xamar waxaa doonaya dadaan arage. Annagu waxaanu nahay dadkii 6da subaxnimo ilaa 6da galabnimo xeraysnaan jiray xadka markaannu deganayn, ma fahantay? Marka annagu Somaliland waa qaran jira, waannu aqoonsannahay, cidna taageertana uma baahnin oon Ilaahay ahayn. Go'aanka madaxweynuhu ka qaatay baarlamanka iyo doorashada madaxweynayaashana waannu ku taageersannahay. Waxaannu leenahay madaxweyne, waannu ku ag taagan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Gabiley waxaanu leenahay oonaan dib uga noqonayn oonu u taagannahay, dhiig baanu ka horaynaa, horena dhiig baanu ugu horray, maantana dhiig baanu ugu horaynaa. Calankii Somaliland astaantiisii saraysay waanu hoosaysiinay haddaan nahay ururka Sooyaal.
Baxay madaxweynaha uu ku kala saaray labada doorasho, tii baarlamanka iyo tii madaxweynaha. Waxaan kaloon diidannahay IGAD, ma doonayno IGAD, ma doonayno.
Waxaanu nahay dal calan leh, waxaanu nahay dal distoor leh, waxaanu nahay dal madaxweyne leh, waxaanu nahay dal baarlamaan leh, waxaanu nahay dal guurti leh, waxaanu nahay dal ciidamo gaara leh, waxaanu nahay dal xusbiyo dimuqraadiya leh oo saddex xusbi qarana oo ku tartamaya madaxweynaha.
Go'aankii ay qaateen saddexda xisbi guddoomiyeyaashooda markii ay kari waayeen, dhiraandhirin kari waayeen, ay go'aanka qaadi kari waayeen, ay u gudbiyeen madaxweynaha, aad baan u taageeraynaa. Waxaan kaloo taageeraynaa go'aankii ay u soo gudbiyeen maca madaxweynaha, go'aankii uu ka qaatay ee geesinimada lahaa markii uu arkay saami qaybsiga gobollada bariya, galbeedka iyo gudaha Soomaaliya.
Taageerada madaxweynaheena ruud cadaadana ee haba yaraatee waxaa nida hoos sheegaysaa aanay jirin, sida wanaagsan ee uu u kala qaaday labadii doorashooyinka saarnaa ayaynu halkan taageeradiisa bannaanbaxeenu yuusa ku saabsan yahay ayaynu iskugu nimid.
Madaxweynuhu ku saxan yahay go'aanka u gaaray, si mug iyo miisaanla baynu taageeraynaa.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo aan leeyahay Ilaahay caafimaadka iyo cimrigaga qur-aan ku siiyay. Madaxweyne, go'aankaad qaadatay ee maanta timi waa in dadka wada dhashay ay saami qaybsiga wada helaan.
Leenahay go'aankii aad ka qaadatay geesinimadani waa mid guula oo taariikhda kuu geli doona oo lagugu xasuusan doono sida aad uga dhiididay ee aad isla habeennimadiiba aad go'aanka cad uga soo saartay ee aad u muujisay Somaliland inay tahay dal madax bannaan.
Maamuus kale ee aad u muujiseen dareenka aad reer Gabiley ahaan ka qabtaan arrimaha maalmihii u dambaysay Somaliland beesha caalamka kaga yimeeyey, aad ku muujinaysaan taageerada aad u haysaan madaxweynaha qaranka Somaliland. Qaranka Somaliland doorashooyinkii inagu soo socday ee dalka foolka ku soo lahaa ee ahayd doorashada baarlamaanka iyo doorashada madaxweynenimada, isagoo tixgelinaya duruufaha Dadkiisa reer Somaliland, isagoo tixgelinaya go'aankii saddexda xisbi qaran ay u soo jeediyeen ee aynu isagu ka soo tala bixiyo, waxa uu go'aan ka soo saaray in labadaa doorasho la kala qaado. Qodobka labaad, waxaynu ognahay qolada la yidhaahdo IGAD inay ka soo saareen go'aan waxyaalo khuseeya qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. IGAD waxaynu leennahay, xaashe ee nin liban kaa xisiiyey xumihii waa yaab. Waxaad ogtihiin Somaliland iyo guulahay gaadhay. Waxaad timaadeen Somaliland oo soo booqateen, waa ka markhaati furteen, haddana waad kala masuugaysaan. Wax kastoo aadna tidhaahdaa waxaannu u aragnaa cadownimo aad ula badheedheen Somaliland. Beesha caalamka hal kelmaduun baynu u dirannaa: We value the support of international community, but we say no intervention. Waannu taageerannaa, waannu soo dhowaynaynaa taageerada aad siisaan qaranka Somaliland, laakiin idinkama aqbalanno inaad wax noo yeedhisaan iyo inaadna soo faragelisaan.
Kaas oo xambaarsanaa laba ujeeddo oo muhiima. Labadaa ujeeddo oo kala ahaa inay ku taageeraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, go'aankii geesinimada lahaa ee uu ka qaatay kala qaadista labada doorasho ee baarlamanka iyo madaxtooyada.
Waa Cilmi Maxamed Jaamac, fogaan aragga xorta ah, Star TV, magaalada Gabiley.